Waqtigii Muuse iyo Sinaayo xogay waxa lagu sameeyey xaqdarro oldomi. Annaka waxa laisku kaaya odhan jiray taariikhda qalinkii ma haysataan. Biririfta shaahu way dhowdahay, xejista kursiga. Dadkan 37 sannadood ayaa Sharmaarke Cali Saalaxoo Ismaaniyiinta dowladdii la odhan jiray ka wakiila 18 century iyo Ugaas Nuur oo isu seedi ah ayaa waxaa la odhan jiray 2G, Garxaajis iyo Gudabiirse. Soomaali aan dowladahay galwaar internetka aanu ku bara halka laga gala. Waxaad ku qortaa Sharmaarke Sultanate, Sharmaarke Cali Saalax ku qor, Zaylac ku qor, waxa kuu soo bixi doona. Daawo 18 century ninkii ugu horreeyey ee dowlad noqday, ninkii ugu horreeyey dowlad noqday Soomaaliyeed magaceeda ayaa ku qoran. Gal imanka dhammaantiin gala, waxaa ku qortaan Sharma Arke Ali Saalax Zaylac. Waxaa ku qortaan imaam ama amiir Sharmaarke Ali Saalax. Daawada inta waxa dhacay. Buuggii First Food in Horn of Africa ayaa lagu wareysanayaa ninka la yidhaahdo Richard Burton, Richard F Burton baa la odhan jiray Fox ayaa ugu imanaya. Eega wareysigiisa annaga idiin soo gelinay, iyadoo sawiradii leh ay Ottoman Empire-ka dalka ka xoreeyeen ay ka qabteen. 62 nin bay ahayd markay ka qabteen Cismaaniyiintii oo dadkan gumaystay, niman Turkiya iyo Caraba oo dadkan dalkaba rarto, wax walba ka raranayay iyagaa qabanaya. Sawiradii way idinku jiraan. Markay qabanayaan ee ay doonta saarayaan, dumarkii ku jireen cuntada noo kariya bay idhahdeen, ay u karin jireen. Cismaaniyiintii meesha ku kibirtay bay qabteen 61 nin. Garxajis ayaa ku qoran, laakiin niman Samaroona ay isu seedi yihiin baa ku jireen. Soo barta taariikhda dadka waktigaa 18 century dowladaha lahaa ee Ottoman Empire ka wakiilka ahaa Amiir Nuur ayaa maanta ayaa inankaa inamadiina yarlooda la joogay shalay ee 91 dowladnimo ugu horreysay ayaa maanta annaga wax noo sheegayaa. Xataa yaana haamaan, because taariikhda idinka maqan. Ma idin samayseen sidan, taariikhda idinka maqan. 91 baa kuu taariikha fiqiyow adigii dhammaantiinba Sanbalooshi isku wala dar gruubkiinan. Caliyare Cali isagu waxa weeye waa Farmaajo. Farmaajo kow baa la yidhaha isagu, he born with Farmaajo. Caliyare iyo qaata qalinka weli biririftii may gaadhin. Waxaan idinku leeyahay raaligelin bixiya, apologizena bixiya. Yeena isugu imanin hadal Soomaaliyeed, isugu imanin gardarro iyo kibir ma yeelo. Waxaan kaga baxaya riiriqooyga aad u hanjabayso. Dad badan ba waxay gurigii soo qorayaan boqolaal boqolaal. Iyo waxay Xasanow, shalay waxaanu ku moodaynay iyo waxaad maanta nagu noqotay. Shalay waxaanu ku moodaynay nin Soomaaliyeed, maanta waxaad nagu noqotay gooni u goosato, Soomaali diid, Soomaali waxaasaad ka maqlayaa. Ma annaga xitaa ma aniga. Marka hore midnimada markaan doonaya, adigu midnimada ma tihid, idinku yu koonfuray midnimada ma tihidin. Who is midnimo? Yaa midnimo? Anigaa midnimo ah. Aniga I'm representative midnimo. Halkaad midnimo u soo martay? Markaan midnimo doonayo yaan soo marayaan u imanayaa. Anaa midnimadii ay ugu dhammaataa iguna bilaabantaa. Yaa keenay waaryaa midnimada? Huuba ku abtirsada midnimada. Shan yaa kala dilay shantii Soomaaliyeed, yaa kala eriyay? Dhegeysta Soomaalida maanta waa taariikh weeye, taariikh weeye. Si degan baynu ugu dhimanaa dhalinyarada. Gacantunbaad farta halkaa iyan baad taaganaysaan qofkii su-aal doonayo. Macallin waxaan ahay aad iyo aad maxay hatay aan la hadlin. Yaa yam yami qadar Yaasmin baleg. Shalay yaa Soomaali kala gooyey? Yaa kala googooyey Soomaali? SYL baro Talyaani. Markii Ingiriisku 1947 SYL 13 inan baa sheegataan. Been baa qorateen, taariikh beena baa qorateen. Wixii laydinku shubay anaa idinka shubaya aniga. Waana waa subject soconaya. Si wanaagsan u dhegeysta, walaaltinimo Soomaaliyeed u dhegeysta, because been baa laydinku shubay, waan idinka shubaya, run baan idinku shubaya siliij ahaan. 1940 46 Ayuu Ingiriis ogaaday UN fadhiisatay in colonialka over yahay because of European oo idinkaa haystay. Haddaanu Maraykan nahay iyo haddaan Ruush nahay, annagu ma haysano, maanu haysanin colonial dad aanu gumaysano. Western oo Ingiriis oo keliya oo markaa iyo Faransiis oo xornimadii iyagu adkaaday iyo Maraykan oo Talyaani iyo Faransiis laga adkaaday, German, Talyaani iyo German laga adkaaday, ayay yidhaahdeen waxaynu ku haysanaynaa UN meel la yidhaahdo, ku kontroolaynaa dowlad inagaa aqoonsanayna, lacag baynu ka qaadayna, inagaa aqoonsan. Sidaa awadeed markuu Ingiriiska maqlay muxuu yidhi? Afar buu haystay markaa gobol. Waxaa ka maqnaa Jabuuti, Faransiis soo maaha? Ciise u yeedhay, Ciise u yeedhay, nin Canfarana wuu soo raaciyey. Halkee lagu shiray SYL? Y R wixii taariikh been laydinku shubay baan idinka shubayaa maanta. SYL waa halkee ku baxday? Halkee SYL ka timi? War 13 inan baa qorateen, ma garanaysaan inamadaa qorateen waxay ahaayeen? Ma garanaysaan? Nimanka la yidhaahdo Majeerteeniya, boqortooyada Majeerteeniya la odhan jiray, iyagu protectorate bay ahaayeen. Somaliland protectorate ma maqashaan? Protectorate bay ahaayeen, colonial may ahayn ba. Dhiisagu halkuu soo joogay? Beledweyne muu soo dhaafi jirin, iyaga is xukumayay. Nobody knows, nobody knows. Inamada yaa sameeyey 13-ka inan? Maxaa la odhan jiray? Somali Youth Club ama club. Yaa sameeyey? Nin reer waqooyiyaa sameeyey. Goormaa la sameeyey? 43-dii oo Ingiriis haysta Muqdisho iyo Kismaayo, koonfur oo dhan iyo Soomaaliba, NFD iyo maanta meesha la dhaha Soomaali Galbeed. Ingiriis baa haysta afarta gobol. Ninka barasaabka ama maayarka ama governorka ka ahaa, ma garanaysaan Banaadir oo ilaa Afgooye ilaa Jawhar ilaa laga xukumi jiray marka, ma garanaysaan ninka ahaa? Qorta ardayda Fiqi, dhegeyso hadalkayga Fiqio, ha isdhaafinina. Waxaad qortaan Ciidagale, qor maayarkii from 43 to 47, 4 sannadood buu haystay. Qoro wadooyinkan iyo waxa sameeyey inta Talyaaniga ku koobnayd. Qoro waxaa la yidhaahdaa Joof, Jaamac Joof, ma garanaysa? Maxamed Jaamac Joof heesi jiray, aabihiis waaye Bilaaji Carab. Markii ha noolaato Ingiriiska lagu turjumay ee Yamanta la laayay, ninka xeradaa shabaga ku wareejiyey Bilaaji Carab waa isaga. Muqdisho, Banaadir meesha la yidhaha buu haystay governor. Inamada yaa sameeyey Somali Youth Club? 13-ka inan yaa u furay halka tiyaatarka laga dhisay? Markaad in yar dhaafto iyo ana Dahjirka Dahsoon halka u dhaxayso, xafiis yar oo ay kubadda iyo ku ciyaaraan iyo tenniska iyo Englishta atlasta loogu dhigo ayuu u furay ninkaasi. Waa xataa SYL inanka furay inamada u ogolaaday warqadda ogolaashaya. Lama ogolayn urur siyaasadeed, lama ogolayn Ingiriis. Somali Youth Club Hargeysa, Burco, Jigjiga iyo NFD buu ka sameeyey. Caruur dhalinyaro ah oo atlas la baro, English kubada la siiyo, direesya la siiyo, ardayda ku soo dayato, influence u sameeya dhalinyarada. Yoha ninkaasi Jaamac Joof Ciidagale. Qor Garxajis Isaaqism. Maxaa tidhahdeen? Halkee lagu sameeyey SYL liiga dambe? Goormay noqotay? Jigjiga. Yaa la isugu keenay? Si fiican u dhegeyso ragga la isugu keenay: Jaamac Dheere Dhulbahante, ninka la yidhaha Ina Salool, ninka la odhan jiray Michael Maryama, Cabdilaahi Dhee, Cabdilaahi Faatax baa la odhan jiray. Ciisaha laba nin baa laga keenay. Samaroonka Xaaji maxaaha, Xaaji magacyadii ma hayo iminka, buuggay ku yaalaan, waa iga fog yihiin. Imise ahaan? 21 nin. Ninkii la odhan jiray Makhtal Daahir, adeerkii Makhtal Daahir oo dhalinyaro ah, adeerkii markii dambena Makhtal Daahir isagu wakiil noqday markii Muqdisho la tegey. 13 inan baa qoratay. Jigjigaa lagu sameeyey SYL League. Ingiriisku muxuu doonayay? Waxaba inta UN ta geeyo, ururkan baa wada matala dhammaan Soomaali, anaa sii tababaraya 10-ka sannadood ee kumeel gaadhka. Maxaa tirahdeen markii Muqdisho la tegey? Guddoomiyihii laga dhigay muxuu yidhi? Annagu af Ingiriisi kuma hadalo, kuwii waqooyi iyo ka yimid kilalka shanaad baa halkan ugu qabsaday Muqdisho. Annaga Talyaani baanu afnaqaanaa, Talyaani ayaa annaga nasii gaadhsiinaya xorriyadda. Ururka afkoodiina way ku hadlayaan. Shalay baad halkaa gaadhsiisay. Ingiriisna muxuu yidhi markaa? Waxay idhahdeen UN-ta ha naloo soo dira, annagu ma doonana Ingiriis inuu nasii haysto.
Saddex nin baa lasoo diro, nin Masri guddoomiye u yahay oo Xamar lagu dilay. Maxaa lagu dilay ninkaa Masriga? Yaa dilay? Ardayda si fiican wax u dhegeysta. Muxuu markaa Ingiriisna yidhi markii UN ta laysla tegey ee saddexaa nin loo soo diray, laga qaaday afti ee ay dadkii influence gareynaya Talyaani lacagta bixinaya, misyooniga meesha jooga, beeraha lahaa ee dukaamada lahaa ee Muqdisho iyo Banaadir iyo Balcad iyo warshada lahaa, maxay idhahdeen? Lacag bay bixinayeen, koorasya inamay ahayn, Talyaanigaanu idin dirayna ee dadka waxaa tirahda Talyaani baanu doonaynaa. Sidiibaa UN t loogu celiyey saddexdii dowladeed oo mid Latin America iyo Masar tahay guddoomiye u tahay. Waa la dilay. Markuu anigu waxaa yeeli maayo dadkan influence garaynaysa, laaluushka Carab u ahaa, dadku ku dhex jiri jiro, shaah la cabi jiray, waa la dilay. Waay, maxaa dhacay markaa? Waxay yidhaahdeen, ma sidaasaa garateen Ingiriis? Ha, anigu Ingiriis buuri waan dhiibo, waan heshiiyey in colonialkii over tahay, anaa saxeex ka saxeexay. Sidaa aawadeed waa dee koonfurun, inta kale kuma jiraan, waa protectorate, not colonial. Colonial maaha buuri, waa protectorate. Colonialkiina protectoratekiina goormuu Majeerteen iyo ka qaaday? 1941 markuu qabsaday Soomaaliya oo dhan buu ayuu ka wareejiyey. Waa protectorate yidhi, sharciga colonialka ee UN soo saartayba kuma jiraan. Sidaa aawadeed NFD, Waqooyi iyo maxaa jira Soomaali Galbeed, saddexdaaba sharciga colonialka kuma jiraan, waa protectorate, iyagaaba isxukumaan. Qaata intaas weli Talyaanigu haddaba soo inta ku aftaqaana intan maaha Talyaaniga ku hadasho. Get the hell out of here. Yaa Soomaali halkaa kala dhigay? Weli isumayna sheegin runta, Soomaalina ma oga. Halkaa waxaa dhigtay raggii baro Talyaaniga, not all SYL, inama daacada ku jiro wanaagsan, SYL Soomaali jacayl u dhintay baa ku jiray. Baro Talyaanigii baa la wareegay oo awooddii yeeshay because lacag baa lagu yaa lagu kala furfurayay baro Talyaani. Halkaasaa taariikhda Soomaaliyeed markaana ka gasheen. Ninkii ururkaa furay 13-kaa inana youth clubkana waa nin reer waqooyiga ogolaaday oo gobarnarkii Banaadir. Taariikhdaad ku hadashaan halkay ka timi? Yaa maaniga sheekeynaysaan? Xitaa annaga noo sheekeynaysaan? Yaab, maalin walba dersi baan idin dhigay, idinku badin maayo. Dhallinyarada halkaa ku jirtaa gaadhsiiya meel walba, intaa u gogoysaan meel walba gaadhsiiya, daaqadda uga geliya Fiqi iyo gruubka uu Xasan Sheekh soo dirayo. Waxaan ku gabagabaynayaa reer waqooyi, miyaad maanta u hanjabaysaan? Aan ku soo noqda midnimadu. Midnimadu anay iga timi marka hore, anaa iga bilaabantaa, anay igu dhammaataa. Me, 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 you have nothing to do with midnimo. Bara Talyaani baad wiyan, Talyaani halna sii haystaad u heesiisaba. League anaa sameeyey, Michael Maryama iyo ina Salool, ina Salool SYL calaamadeeda anigaa sameeyey, aniga waa Alaga Salool ninka sameeyey. Warqadaha Ingiliista iyaga idiin qorayay, iyaga UN-ta iyagaa idinka wakiilahaa. Daakhiliyad baa sheegataan, soo maaha? Ragga UN-ta idinka wakiilka ayay ahaayeen, waa Alaga Salool iyo Michael Ingiliista idiin dhigayay, u dirayay UN-ta. Kumeel gaadh soomayd ahayn, transit UN-ta under the UN soomayd ahayn. Yaa waa wakiil idinkaha warqadaha idiin qori jiray? Cabdillaahi Ciise markuu la soo marayo, ragga uga turjumaya New York waa ayo ee halkan ka raacay? Waar maanaa midnimo iga sheekeynaysaan? Aniga midnimo ardayda ay iga sheekeynaysan? I don't think so. Why? Because beenta laydiin sheegay aan shan goor baan idinku celinaya, anaa idinka shubaya, run idinku shubaya si aan aakhire laydiin cadaabin. Dadka noocaasa ee aan taariikhdaa leh, ee adiga Muqdisho kaa xoreynayey, ee meel walba kaa xoreynayey, ee ina Keenadiid kaa xoreynayey, miyaa maanta u hanjabaysaan? Because calankii laanu idiin keenay, calankii laydiin keenay, dowladnimadii Soomaaliyeed, maanta in laydiin dhibaa qoys qoysas uga hanjabtaan ayaa keenteen. No, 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 no. Ardayda yaryare, Xasan Sheekh baan taariikhda Soomaaliyeed aqoonin, idinkaan garanaynin, dadkana maanta u hanjabaysaan. Maaha dadkaad moodaysaan, maaha dadkaad moodaysaan. Dad idiin baahan maaha, waa dad cilmi iyo caqli alla siiye. Waxoogay qayshay mooyaane, caadifadaysan mooyaane. Waxaa waa runta laga sheegaa, ma aqaano ammaanta, ma aqaano faraha badan leh in deegaan iyo waxaa la amaano ma aqaano, laakiin runtuu ma ku dhimanaya. Yes, qaar wareeray way ku jiraan oo qaylay baa ku jira, qaar howlo badan, arrimo badan oo siyaasadda aan aqoonin baa ku jira. Yes, way jiraan, laakiin taariikh un baan idinka sheekeynaya si ay dadkan yihiin, welina way nool yihiin. Kaa maanta qabsaday iyo Soomaali dadkaa haysta maanta iyo reer Awdal baa hagaya, SNM iyo reer Awdal oo isku dhan baa hagaya baasha. Haddaa moodeen reer, waxaan maqlaa Isaaqism, Isaaqism waa kii.
Cilmiga reer Awdal iyo caqliga Muuse Caraha aan idiin sheegay, saddexda goor idin xoreeyey isaaqiisabka ah. Yaa degan meesha? Gurgure, Akishe, Gabooye, Ciise, Samaroon, Sonemi, maxay tahay niman kale, Magaadlo, Magaade. Hamani reer baa degan oo deegaamo gaara kala leh, deegaamo gaara kala leh. Waxaan maqlayaa reer lama aqoonsanayo. Ciise iyo Soomaalida degan, Ciise iyo Canfar baa la yidhaha Jabuuti. Had iyo goor waxaan maqlaya ma reer baa laba reer baa la aqoonsanaya. Ciise iyo Canfar baa Jabuuti magaceedaba la yidhahda, dowladda dhan baa la yidhahdaa, dowladda dhan baa hal reera. Ma taqaanaa Jordan waa ayo? Waa hal reer, waa hal reer. Ma garanaysaan? You don't know. Si fiican ardayda u dhegeysta. Jordan waa hal reer, waxa kale lama yaqaano, waa wax yaroo qalamayo, dadkuba aqooniba taariikhda. Hal reer Haashimiye la yidhaha ugu qoran. Imise dowladood baa hal qoysa? Dalka Sacuudi Arabia la yidhaaho ma taqaanaan? Saudi Ala Sacuud ma taqaan? Ala Sacuud waa qoys keliya, nin keliya, Ala Sacuud. Ala Sacuudi aad maqashay, Sacuudiya waa Ala Sacuud, waa reer Ala Sacuud baa iskale. Inta kalena ma taqaanaan? Dhalasho ma haystaanba. Maxaa la yidhaha? Taabiciin. Way taabiceen boqortooyada iskale dalka iyo magacaba waxba iskale. Iyagu waa taabiciin. Dhalashada habeen baa lagaga qaadaa. Qoys baa iskale Sacuudi Arabia, magaceedu waa qoys, dhalashada iyagaa u haya. Nin kastoo Sacuudiya hadday u gartaan way ka jeexjeexaneen, taabiciyad bay siiyaan. Taabic means wuuna taabacay. Soo barta cilmiga, soo barta, ha laydin dhiga. Waan idiin gaagaabinaya, waan idinku dheeray, raalli ahaada, waan idinku soo celiya. Asalaamu calaykum. Gaadhsiiya ballanteenna, waa ina gaadhsiisaan. Aad baan idiin.